Marka haddaba cadaaladda waxaa la yidhaha cirka iyo dhulku cadaaladda ku taagan yihiin. Wabilcadli qaamat asamaawaati waalard. Cirka iyo dhulku cadaalad bay ku taagan yihiin.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mida culimada waaweyn ee magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay islamarkaasina ku dheeraaday cadaaladda iyo qiimaha ay ku leedahay xagga Eebbe iyo bulshada dhexdeeda. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa ku booriyey in bulshadu ay qof kastaba uu ku wacyigeliyo naftiisa sidii uu cadaaladda u sugi lahaa. Waa kan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo dhinacyo badan ka eegay cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay, waxaana uu yidhi:
Haddii cadaaladda la waayo, ma taagnaanayaan. Haddaan cadaalad la samayn waayo, ummaddu waxay noqonaysaa xayawaan bay noqonaysaa, muftarisoo iswada cunay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu mas-uul yahay oo guri leeyahay oo xaas leeyahay inaad cadaaladda ka bilowdo. Muxuu nabigu lahaa? Wacdiluu bayna awlaadikum, war carruurtiina cadaalad u sameeya. War Ilaahay aan ka baqno, Ilahay baa ina muraqabaynaya moogta. Cadaaladdu waxa weeye bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan baa u baahan, makhluuqaadka oo dhan baa u baahan cadaaladda. Maaha inagu keliya maaha. Bal maanta muslimiinteena u fiirso, dhaqankeenna marka waa laga yaacayaa. Cadaalad darrada markeena la arko, marka beenta la arko, marka tasarufaadkeenna la arko, marka yani wax isweydaarinta marka la arko. Horta cadaaladda waxaad ogaataa Ilaahay inuu qof walba weydiinayo subxaanahu wa tacaala. War gurigaaga yaa u baahan cadaaladda, wallaahi bilaahi. War cadaaladdii dadkeennu waa laga tegey. Salaadan iyo waxaan keli uma soconayso. Ummaddu cadaalad bay u baahan tahay. Dowladda cadaalad baa looga baahan yahay. Nin kastoo mas-uula Ilahay baa odhan cadaalad baa looga baahan yahay. Cadaaladda shakhsi keliya ma toosin karo. Dad wada qaldanoo wada qallooca, nin qof shakhsi keliya wax ma toosin karo, laakiin ummadda oo dhan, ummaddu gebigeeda, ummadda oo dhan baa wax toosin karta. Nin dayacay qoyskiisii oo bulshada kharibay ayaa haddana cadaaladda ka warrama oo dhay cadaalad darray ku dhacday, kada wa kadaasay ku dhacday, dulmi baa la wada rabaa. Dadkeenna waxaa ribay, waxaa kharibay dadkeennu dhammaan way wada dhaarteen. Malaha in yarun baan dhaaranin mogta. Nin kastoo meeloo dhow waa la dhaariyey, markhaatigii waa la dhaariyey, mid kale waxbaa la horta markhaati waa wada gasheen soo ma? In badan nin walba waa la dhaaray, gacanta loo saaray kitaabka. Awlaaddeenna u fiirsada, awlaaddeenna u fiirsada. War bal cadaaladda markaad eegto, waxyaabaha qaarkood markaad eegto, laba sheeg sheego, waa asaaskan ayaan ka burbursannay. Asaaska guriga, saaska, haddii saaska guriga aw daciif yahay, guriguu dumaa. Cadaaladdu waa halka hoosay u baahan tahay moogta in laga soo bilaabo. Bulshadu way fiicnaanaysaa, nin kasta xaqiisu ogaanayaa, nin kasta isagaas xukumaya. Ummaddu haddii cadaalad ka tagto way baaba'aysaa. Cadaalad haddii la waayo, wallahi ummaddu uma jirayso. Waxa maanta dadka muslimiinta meelo badan ay ku burbureen ee ay ku jabeen waa cadaalad darrada. Dowlado badan oo maanta gaalaa oo kharibanna waxay xoogaa ku taagan yihiin shacbigooda, bal xitaa waxa gaala u hadaane cadaalad baa loo sameeyaa. Waddooyinkooda waa la wanaajiyaa, ka mas-uulkooda waa lala xisaabtamaa. Been ma sheego, hadduu been sheego waa lagu qabtaa, wuu iscasilaa. Innaga nin baa maanta khudbadaynaya, waxbuu sheegayaa, haddana beri wax kaluu sheegayaa. Lama odhanayo waba labada hadal ee iska horjeeda eega. Cadaaladda xaggee laga helayaa markaas? Cadaaladdu kitaabka Qur-aanka ku jirtaa moogta, Qur-aanka ku jirtaa. Ummaddani waa ummad dhibaata ku dhacday. Qolo waxaa la dhaha sharci dejinaa jirta, baarlamaanka sharci deji baa la Ilahay barta sharci dejiya, sharci taas kelmaddaa dembiyaba. Qolada se loo qaybiyey muxuu ahaa dastuurka, qolada garsoorka iyo qolada fulinta iyo baarlamaanka. Waa in la dhaha majlis nuwaab, waa in la dhaha sharci dejin yaa la odhanin, waayo sharci dejintu waa dembi. Ilahay baa sharci dejiya, soo maaha? In Allaha anzala alkitaab, Ilahay baa sharci soo dejiyey. Laakiin la yidhahdo de kuwan muxuu ahaa wax nidaamiyey la yidhaha mooyaane, sharci Ilahay baa soo dejiya. Ka baqno, Ilahay baa ina muraqabaynaya moogta. Nin walbaba dib isugu dhaqo oo naftaadaa lagu weydiinay. Xabaal gaaraa lagu dhigi, wallaahi bilaahi ah, xabaal yaroo gaar oon tol lahayn oonan ehel lahayn oonan ayaa lagu dhigi. Taa un ka fikir. Xabarree hebel iyo muxuu ahaa cid kale iyo waxa ka eegin, adigu lafahaaga un badbaadi. Wallaahi nin kasta oo la cimaamaday oo mas-uuliyad loo dhiibay, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, Ilahay qiyaamaha wuxuu odhanayaa ka warran cadaaladii wati baa la weydiinaya. Dadkiiba gacmaha ku haystaa ku imanaya qiyaamaha, yaa Ilahay laisla hortegaya. Ilahay ka baqaan, mas-uuliyiintu Ilahay ka baqaan, muxuu ahaa dadka madaxda, wasiirada, cadaalad baa looga baahan yahay moogta. Ummaddan cadaalad bay u baahantay. Waxa ummaddan gaadhi karaaye adduunya ma gaadhi karto, cadaalad baa gaadhi karta.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.